Si loo fahmo, qaala wuxuu yidhahday: faina cibaadat Allah, Alla caabudidiisa oo lagu caabudo, bisalaati, dukasho oo lahu asiga loo dukanayo, iyo wanusuki, iyo gowracid oo lahu asiga loo gowracaya, ayaa acdamu, wuxuu ka wen yahay, min alisticaanati, kaalmaysi oo bismihii magaciisii la kaalmayso oo lagu kaalmaysto, fii fawaatixi alumuur, arrimaha bilaawgooda iyo furfurashadooda. Bimacnaa halkan wuxuu la jeedaa calaa sabiili alikhtisaar Allah subxaana wa tacaala keligiisoo la caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax loo gowraco oo asiga keligiisii loo dukado ayaa waxaa ka weynin badan buu ku yidhahday in magaciisii la kaalmaysto. Yacni magaciisii la kaalmaysto wuxuu la jeedaa bimacnaa qofka markuu arrin uu bilaabayo, yacni inuu yidhahdo bismi illaah, inuu yidhaahdo bismi illah, inuu yidhahdo. Tusaale haddaan u soo qaadano, yacni gowraca, markaad wax gowracaysid maxaad kaalmaysanaysaa? Alla magacii ayaad kaalmaysanaysaa, soo maa? Tusaale, waxaad doonaysaa inaad Qur'aan aad akhriso, maxaad ku kaalmaysanaysaa? Alla magaciisa, bismi illaah. Waxaad rabtaa inaad kitaab dhigta ayaad rabtaa ama cashir inaad bixiso ayaad rabtaa, maxaad ku bilaabanaysaa? Bismi illaah, oo Alla magacii ayaad ku furfuranaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay Alla caabudidiisoo la caabudo iyo magaciisoo la kaalmaysto, arrimaha bilaawgooda lagu kaalmaysto, ayaa waxaa ka sii weyn buu ku yidhaahday Alla caabudidiisa oo loo dukado oo wax loo gowraco. Markaasu wuxuu ku yidhahday: fa ina alcibaadata ligayri illaah, Alla kayrkiisoo la caabudo, ayaa acdamu, weynin badan, kufran, xagga gaalnimo, min alisticaanati, kaalmo ayuu ka kufri weyn yahay oo la kaalmaysto, bigayri illaahi, Alla kayrkiisoo la kaalmaysto. Halkaan marka waxaan qaadanaynaa faqrada siduu sheekha ula jeedo. Waxaa idiin soo yeerinayaa inaad qorataan si aad u fahantaan faqrada. Awalan, shirkiga ayuu sheekha halkan wuxuu u kala qaadaya laba: shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Sheekha wuxuu u kala qaaday halkaani shirkiga ayuu wuxuu u kala qaybiyey laba: shirkun fi lcibaada iyo shirkun fi listicaana. Labada ayuu u kala qaaday. Marka hadalka sheekha marka madmuumkiisu wuxuu ku saabsan yahay gowraca iyo bisinka. Hadalka madmuumkiisa wuxuu ku saabsan yahay gowraca iyo bisinka ayuu ku saabsan yahay. Ayib, waxaan leenahay: man dabaxa ligayr illah, man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illah. Mida koowaad waxaan leenahay, ku soo celinaya: man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illah, hada ashaddu kufran, liannahu shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Waan ku soo celinaya mar saddexaad. Kole ninkii oo maxallida qoran wayna waa darsi waa duwan yahay, waa loo tuuraya. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayhi wastacaana bigayri ismi illah, hada ashaddu kufran, liannahu shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Taas waa qodob gadaalaan ka sharax doonnaa. Tan labaad: man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh, man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bismi illaah. Inaan ogaanaan rabnaa farqiga inta aan soo sheegin, inta farqi u dhaxeeya. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bismi illah, fahada akhafu kufran min alawal, fahada akhafu kufran min alawal, liannahu shirkun fi lcibaadati faqat, liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Mar labaadaan ku soo celina: man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bismi illah. Kii horan muxuu ahaa? Wastacaana bigayri ismi illah. Farqigu fahma muxuu dhaha marka? Fahada akhafu kufran min alawal liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Tan labaad. Tan saddexaad: man dabaxa waqasada lilah, man dabaxa waqasada lilah.
Wastacaana bigayri ismi illah. Man dabaxa wa qasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, hada akhafu kufran min alawliyayn, wa huwa shirkun fi listicaanati faqat, wa huwa shirkun fi listicaanati faqat. Hadda waxaan sheegnay umalaynaa saddex qayb baan sheegnay, soo ma? Tan u dambaysay, man dabaxa waqasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Fahada akhafu kufran min alawliyayn, yani labadii ugu horeysa min alawliyayn, wa huwa shirkun fi listicaanati faqat. Hadda marka waxaan rabnaa saddexdan aan soo sheegnay, keebaa ugu gaalnimo daran, keebaa ku sii xiga, keebaan ugu sii hooseeya, ugu sii hooseeya? Horta saddexda aan soo sheegnay dhammaantood waa gaalnimo. Saddexdood aan soo sheegnay waa gaalnimo. Midda koowaad waxaan dhahnay man dabaxa ligayr illaah, qofkii u gowraco Ilaahay keyrkiisa wax u gowraco, taqaruban ilayh, asigoo ugu dhowaanaya midkaa keyrkii Alla subxaana wa tacaala u gowracay oo ugu dhowaanaya, ayuu haddana wuxuu ku sii darsaday wastacaana bigayri ismi illaah, wuxuuna kaalmaystay Alla magaciisa magacaan ahayn, Alla khayrkiisa magacaan ahayn ayuuna kaalmaystay. Bimacnaa markuu gowracay magaca Alla kuma gowracine, ee muxuu ku gowracay? Magacan magacii Alla aan ahayn ayuu ku gowracay. Marka wuxuu ku yidhahdaa hada ashaddu kufran, kan ayaa ugu darnaansho badan xagga gaalnima. Maxaa loo yidhahdaa asiga ayaa ugu darnaansho badan? Muxuu kulansaday? Laba shirki ayuu kulansaday, shirkun fi lcibaada iyo shirkun fi listicaana. Wuxuu ku dhacay shirki ku saabsan xagga cibaadada, oo midaasoo ah lianna cibaadada gowraca wuxuu u qasaday Ilaahay keyrkiisa u qasaday, Ilaahay keyrkiisii ayuu ugu dhowaanayaa. Midaasna maxaa waa cibaado wey, soo ma? Waxaa kuu sooray marka markuu gowracayna muxuu ku gowracay oo muxuu kaalmaystay? Magacan magacii Allah aan ahayn, soo mahe? Marka muxuu ku dhacay? Laba shirki ayuu ku dhacay. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illah, hada ashaddu kufran, liannahu maxaa dhanay? Shirkun fi lcibaadati wa shirkun fi listicaana. Midaad waa la fahma malena. Waan ka sii gudbaynaa. Midda koowaad waa idin weydiinaya, kan ugu daran idinkaa laydinka rabo inaad ka soo saartaan, kan ku sicig idinkaa laydinka rabo, midka ugu sii fudud idinkaa laydinka rabo inaad ka soo saartaan. Kan labaad marka, man dabaxa ligayr illaah, ciddii u gowracda Ilaahay kayrkiisa wax u gowraca, taqaruban ilayh, asigoo ugu dhowaanaya midka wax loo gowracaya oo Alla kayrkiisii ah, asigoo loogu dhowaanaya, wastacaana bismi illaah, oo wuxuu kaalmaystay Alla magaciisa. Kii horena farqi u dhexey maxaa dhan ya bigayri ismi illaah. Maxay isku waafaqsan yihiin? Maxay isku waafaq dabax ligayr illah way isku waafaqsan yihiin. Maxay ku kala tagsan yihiin? Isticaanada. Ma fahmino? Maxay ku kala tagsan yihiin? Xagga isticaanada way ku kala tagsan yihiin. Maxayna isku waafaqsan yihiin? Xagga iyo cibaadada. Adwaa fahmnayna? Ayib, ila socda marka. Qaala wastacaana bismi illaah, Alla magaciisii ayuuna kaalmaystay. Wuxuu yidhahdee fahada aqafu kufran min alawal, yacni kii hore asiga ayaa ka sii fudud xagga gaalnimo ahaan. Kulli waa wada kufr wey, laakiin waa kala fudud yihiin, soo ma? Wayna kala daran yihiin. Fahada akhafu kufran min alawal, kii hore asiga ayaa ka sii fudud buu yidhahda xagga gaalnimo ahaan. Maxaa loo yidhahda? Liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Kan waa xagga cibaadada ayuu shirki iyo gaalnimo ugu dhacay. Kii horan muxuu ugu dhacay? Shirkun fi lcibaadati walisticaana, soo maa? Ayib, midda saddexaad, man dabaxa wa qasada lilah, ninkan wuxuu u gowracay Allah ayuu u gowracay, gowraciisana wuxuu ula qasday Allah subxaana wa tacaala ayuu ula qasday, laakiin muxuu ku dhacay? Wastacaana bigayri ismi illaah. Wastacaana bigayri ismi illaah, Alla kayrkiisii magaciisii magacaan ahayn ayuu kaalmaystay. Yacni magacii Alle meeshii lagu gowrici lahaa magac oo Alla magaciisii aan ahayn ayuu wax ku gowracay. Tusaale, wuxuu markuu gowracay wuxuu yidhahday Sheekh Weys magaciisaan ku gowracayaa, Sheekh Jaylaan magaciisaan ku gowracaya, sidaa buu yidhahday. Kana Kufran min alawliyayn, labadii hore gaalnimo ahaan asiga ayaa ka sii fudud, lianna wuxuu ku yidhahday shirkun fi listicaanati faqad, waayo maxaa yeele waa shirki oo xagga isticaanada oo kaalmaysiga ah. Saddexdan marka idinkaan laydin weydiinaya, kee baa ugu daran, kee baa ku sicid, kee baan ugu hooseeya? Saddexdooda halkee bay isku wada waafaqeen, halkeena bay ku kala tageen? Tayib, waan bilaabayna su-aasha. Kee baa ugu daran xagga gaalnimo ahaan? Midka koowaad adaan ku siinaya, muxuu ku daran yahay? Kan muxuu kulansaday? Laba shirkuu kulansaday, shirki oo ah xagga cibaadada iyo shirki oo ah xagga kaalmaysiga, soo maa? Dayib, kanaa ugu sii daran. Kee baa ku sicid? Ya kan labaad muxuu yahay, Cabdullaahi? Tee waahayd noo sheeg. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilay. Axsant, waa midaasi wey. Tan labaadna waxay ahayd yacni Ilaahay kayrkiisii ayuu wax u gowracay, ugu dhowaanaya, laakiin muxuu kaalmaystay? Alla magaciisa. Marka su-aasha ku socda maxay tahay? Kii hore iyo kan hadda aan sheegnay maxay ku kala duwan yihiin? Ya xagga cibaadada may ku kala duwan yihin? Waa isku waafaqsan yihiin. Xagga isticaanana ay ku kala duwan yihiin. Kii hore waxaa la kaalmaystay Alla magaciisa magacaan ahayn, soo meena? Kanna maxaa la kaalmaystay? Allah ayaa la kaalmaystay. Waa la fahmalana, laakiin maxay isku waafaqeen labadoodaba? Shirkun fi lcibaada, xagga cibaadada ayay isku wada waafaqeen. Taa ma laga fahmaydan? Ayib, tan saddexaadna, tan saddexaad, anigu wax badan in la akriyo wax macno weyn iisoo kordhin maayo, laakiin waxa macno weyn iisoo kordhinayo inta yar la akriyo in la fahmo, taasaa macno weyn ii kordhinayo. Tan saddexaad, Maxamed Deeq, haye.
Waayo maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala uu qastay magaciisna oo ku kaalmaystay, laakiin
Weli uu gowraca miya? Tan saddexaad taas maya. Tan saddexaad maxaa way? Man dabaxa wa qasada lilah, yaa loo gowraco? Allah loo gowraco, soo maa? Haye, halkee buu marka shirki kaga dhacay? Marka xagga isticaanada oo wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Wuxuu kaalmaystay Alla magaciisii magacaan ahayn ayuu kaalmaystay, soo ma? Ayib, sheekha marka faqradaa markuu le faina alcibaadata ligayr illah acdamu kufran min alisticaanati bigayr illah, idinka fahamkiina ka soo saaray saddexdan teebuu ula jeedaa sheekh? Faina alcibaadata ligayr illah acdamu kufran min alisticaanati bigayr illah. Waa caddahay ya, yani kan labaad iyo kan saddexaad, ka labadaasaa fudud xoogaa. Iyo muxuu la jeedaa naanay tii hore anaa idin wada sheegaya. Asi muxuu lehay faina alcibaada ligayr illah soo kumnay, maxaa soo hoosgalaya? Hal maa soo hoosgalaya ama labaa soo hoosgalaya? Maxaa soo hoosgalaya? Labaa soo hoosgalaysa. Man dabaxa ligayr illahi taqaruban ilay, yani maxaa la yidhahdaa, wastacaana bigayri ismi illah, ko soo ma? Iyo maxaa soo hoosgalaya? Man dabaxa ligayr illahi taqaruban ilay wastacaana bismi illah, labadaasaa soo hoosgalaya. Faina alcibaadata ligayr illah, labadaasaa soo hoosgalaya. Wuxuu ka sii weyn buu ku yidhahday min alisticaanati bigayr illah. Maxaa soo hoosgalaayo? Hal baa soo hoosgalaya oo ah man dabaxa wa qasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Saddexdoodana maxaan ku wada dhahay? Saddexdoodana waa wada shirki, waa kufr. Saddexdooda maxaan ku wada dhahay? Dhammaantooda waa shirki iyo kufri iyo gaalnimo waay. Intaas saddexdaas ma isla fahmay ama ma isla fahmay? Ya waa la fahmay, soo ma? Baaraka Allahu fiikum. Waa intaas. Marka wuxuu leeyahay faina cibaadat Allah, alla in la caabudo oo lagu caabudo bisalaati, dukasho oo lahu asiga loo dukado oo Ilaahay midaa lagu caabudo, iyo wanusuki lahu, iyo in asiga wax loo gowraco lagu caabudo, ayaa acdamu ka weyn min alisticaanati, kaalmaysi oo bismihii magaciisii la kaalmayso oo lagu kaalmayso fii fawaatixi alumuur, arrimaha bilaawgooda. Bimacnaa Ilaahay cibaadada la qasday oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya iyo shay magaciisii lagu furtay arrimaha bilaawgooda lagu furfurtay, waxaa ka cibaado weyn oo ka sii wanaagsan buu ku yidhaahday, ayaana ka taqarubsan Mida Ilaahay subxaana wa tacaala la qasday oo asiga maxaa loogu dhowaanaya. Qaala faina alcibaadata ligayr illah, in la caabuda Alla kayrkiisii ayaa acdamu ka weyn kufran xagga gaalnimo ahaan min alisticaanati bigayr illah, Alla kayrkiiso la kaalmayso. Faina alcibaadata ligayr illah waa idiin sheegay, labadii hore baa soo hosgalay. Min alisticaanati bigayr illahna waxay la gaar tahay midii ugu dambeysay. Qaala marka wuxuu yidhi: wa calaa haada, arrinkan korkii, falow dabaxa, hadduu gowraco, ligayr illaahi, Alla kayrkiisa hadduu wax u gowraco, mutaqarriban, xaal asigoo ugu dhowaanaya, bihi ay bidabxi, gowraca ugu dhowaanaya, ilayhi, Alla kayrkiisa ugu dhowaanaya, la xaruma, xaaraan ayuu noqon lahaa. Maxaa u soo qadaraysaa ku dhaanay? Akluhu, cunidiisii ayaa xaaraan noqon lahayd. Waa taa, la xaruma akluhu. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay keyrkiisa haddii shayga marba loo gowraco, tusaale neefkan waxaad u gowracday khamrigan wadaadkaa ku jira inaad ugu dhawaato, Sheekh Cabdiqaadir ha noqdo, Sheekh Weys ha noqdo, ay shay amsanan baad u gowracda, aad ugu dhowaanaysaa. Markaad gowracaysa waxaa dhahday bismi illaah ayaa dhahday. Hilibkaasi oo la cunay iyo neefkaasi la cunayo ma xaaraam miya ma xaaraam ma aha? Ishkaal ma idinku jir? Maxaa idinku dhaca? Ya xaaraam muxuu dhankeeba xaaraam xaaraam muxuu maxaa ka dhigay? Waxaa loo qasday Ilaahay keyrkii. Haye, bismi illah haddaa see xaaraam ku dhehaysi? Ya tii qaacidadii horqaada, faina alcibaadata ligayr illah acdamu min alisticaanati ish bigayr illah. Hadda waa fahmunayna waanu qaacida waa intaas uun. Muxuu ku dhaha barfi wacalaa hada, kan korkii, falow dabaxa, hadduu u gowraco, ligayr illaahi, Alla gayrkiisii hadduu u gowraco, mutaqariban, xaal asiga ugu dhowaanaya, bihi, gowracaasi, ilayhi, Alla gayrkii ugu dhowaanaya, la xaruma, waxaa xaaraan noqon lahaa. Haye, maxaa soo qadayna? Akluhu, cunidiisii ayaa xaaraan noqon lahaa haddii lacala midaa loo sameeyo. Wain qaala, haba yidhahdee, fiihi, dhexdiisa, yani gowraca dhexdiisa haba yidhaahde markuu gowracayo, bismi illaah, Alla magaciisa haba ku dhawaaqay. Marba haddii shaygaa lala qasday Ilaahay kayrkiisa oo Ilaahay kayrkiisii loo gowray, ama markaa gowracaysa bismi illah dheh ama bismi illaahi haday, maxaa naanay? Waa xaaraan hilibkaasi in la cuno, waa bakti. Waa fahmanayna. Ayib, kamaa qad yafcaluhu, kamaa sidii qad yafcaluhu ay sameeyaan daa'ifatun, koox oo min munaafiqi hadihi lumma. Laakiin waxaa la yidhahdaa, sida hore aanba soo sheegnay, kullu maa takarara taqarara, sooma? Wax lagu soo laalaabta wuu sugnaadaa. In gowraca culimmada ahlu sunnaha waxay u qaybiyaan ilaa saddex qaybood. Midkood waxay tahay dabaa'ixun mashruuca. Alqism alawal dabaa'ixun mashruuca. أقسام الذبح ثلاثة: الأول ذبائح مشروعة، والثاني ذبائح مباحة، والثاني ذبائح مباحة، والثالث ذبائح محرمة، ذبائح محرمة. أو صلاة الله. Ahlu sunnaha waxay u qaybiyeen gowraca ilaa saddex qayb ayaa loo qaybiyey. Midda koowaad waxaa naanay dabaa'ixun mashruuca, waa gowracyo oo la jideeyey oo maxaa la yidhahdaa sharciga u amray, dadkan uu ku booriyey, oo ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Taa marka waxaa leeyahay dabaa'ixun mashruuca. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah udxiyada ayaa ka mid ah, udxiyada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kula mid ah caqiiqada. Soomaalida waxay yidhahdaan maxay ahayd? Wanqal ma yidhahdaan? Ya waqlal ma yidhahdaan? Sax, waqlal sooma? Waqlal. Tusaale haddii wax lagu dhalo ilmaha, haddii lagu dhalo, ama gabar haddii ay tahay ama maxaa le wiil haddii ay tahay, waqlalka oo kale. Iyo sidoo kale hadigoo kale oo xajka, hadigoo kale, fidyada oo kale ciidalxajka ku saabsan. Iyo maxaa kula mid ah martiqaad oo kale. Ninbaa maxaa la yidhahdaa meel kaaga yimaaday oo marti ku ah oo ku soo boqday, ama casuume ayaa samaynaysaa, soo ma aha? Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah gowrac caruusadoo kale lagu samaynayo, weliimadoo kale. Midaas waxaa la yidhahdaa kuwaasi iyo wixii la mid ahba waxaa la yidhahdaa dabaa'ixun mashruuca, soo ma? Mashruucan maxaa loo dhahay? Waa wax sharciga booriyey oo sharciga Dadka uu ku booriyey oona ku ammaanay. Ayib, mid labaadna waxaan dhahnay dabaa'ixun mubaaxa, waa gowracyo oo iska banaan. Dabaa'ixun mubaaxa oo cibaada ma aha iyada, waa gowrac iska banaan. Tusaalo kale, neef ari ayaa gowracday. Waxaad u gowracday inaad ka ganacsato, hilibkii aad iibiso ayaad u gowracday. Kaa maxaa la yidhahdaa? Gowrac oo mubaax ah. Ama tusaalo kale, neef eri baa gowracday, ayaad qashatay. Waxaad u qashatay inaad adiga ku raaxaysato, adiga iyo ilmahaaga aad ka dheragtaan, ama maxaa dad aad ku casuntaan, ama dad diriskii oo kale aad iska siisaan, ilaa kayri dalik. Ayaad u gowracday inaad ku cuntaan oo maalintaa jimcada ama sanadkaa heblaay, maxaa la yidhahdaa, gowrac qaas ah oo maxaa la mar walba shukran lilah alla aad ugu shukrinaysaan ayaad gowractay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Gowrac banaan baa la yidhahdaa. Wixii adiga aad u gowracday inaad cunto adwaan baa malayna, taana maxana waa dabaa'ix mubaaxa soo gelaysa. Midda kale waxaan ahnay tan saddexaad, waan mid aan ugu dan leenahay oona kitaabkeenu ku saabsan yahay, dabaa'ixun muxarama, gowracyo oo la xarimay. Dabaa'ixun muxarama, dabaa'ixun muxarama horey baan u soo marnay. Meeqaa loo qaybiyaan aanay? Qismaan, waa laba qaybo. Wahiya qismaan, waa laba qaybo. Mid koowaad waxay tahay dabaa'ixun shirkiya iyo dabaa'ixun bidciya, sooma? Gowracyo oo shirki ah oo qofka ku gaaloobayo iyo gowracyo oo bidca ah oo qofka ku dambaabayo ama maxaa la yidhahdaa uusan ku gaaloobayn. Maxaa dhana dabaa'ixun muxarama qismaan? Labadan maxaa dhanay? Dabaa'ixun shirkiya iyo dabaa'ixun bidciya. Dabaa'ixun shirkiya waa wixii loo gowraco Alla keyrkiisii loo gowraco, wixii loo gowraco Alla keyrkiisii loo gowraco. Qabri ayaa loo gowracay, sanab baa loo gowracay, owliya loo gowracay, ilaa kayri, orax baa loo gowracay, jinni baa loo gowracay. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa dabaa'ix shirkiya. Tacriifkaa iska qaado, waa wax walbo loo gowraco oo lala qasda Alla keyrkiisii loo qasdo oo loogu dhowaanayo. Hadda waa fahmanaya, ama awliya ahaada, ama ambiya ahaada, ama asnaam ahaada, ama qubuur ahaada, ama jin ahaada, ilaa kayri dalik. Mid labaadna maxaa ah? Dabaa'ixun bidciya, waa gowrac oo bidca ah. Maxay bidca ay ku noqotay? Gowraca awalan Allah ayaa lala qastay, laakiin sifadii oo wax lagu gowracayo ama sababtii ay ku timaaday ayaa sifa hayra sharciya ah. Mida kale faayo, sifada gowracana bidciyada maxaana yaa loo qastaa? Yaa loo gowracay? Allah ayaa loo gowracay, soo ma? Laakiin sifadii ay ku timaaday ama sababtii ay ku timaaday ayaa waxaa ah sifa ish? Hayr sharciya, sabab aan sharci aan ahayn ay wax lagu gowracay. Tusaalaha soo qaado, dabaaldega dhalashada nebiga oo habeenkaasa wax la gowracay, soo ma? Dabaaldega dhalashada nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, dadka mucdamkooda daahirkooda waxay u gowracayaan Allah subxaanahu wa tacaala, ayna ugu dhowaanayaan. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, sifadan oo maxaa la dhalatay dabaaldega dhalashada nebiga sal ly slam wax loo gowraco ma sugnaada? Ma sugnaan. Idan sifada ay ku timaada maxaa waay? Sifo oo maxaa waay? Oo sharci aan ahayn. Laakiin gowrac ayaa loo gowracay? Allah ayaa loo gowracay. Haddiinaba dadkeena qaarkii ay ula qastin in Nabi Maxamed loo gowraco oo asigii lagu weynaya, haddayna midaas aysan ahaynba sida daahirka dadka badanka aan ku xukminayn. Taa waa qodob. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah iyo gowraca tacsiida. Dadka markaad fiiriso, aabbahaadaa dhintay ama maxaaliha hooyadaadaa dhimatay ama laalkaaga ama cunugaagaa dhintay, ilaa kayri dalik. Gowraca waxaa loo gowracaya lilah, soo ma? Allah loo gowracaya. Dabcigan waxaa loo qastay Allah subxaana wa tacala ayaa loo qastay. Dadkana ayagana waxay midda ay u ictiqaadsan inay sadaqa ay tahay, soo maa? Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, halkee bay xaaraan ay ka noqotay? Waxay xaaraan ay ku noqotay sifadii ay ku timaado. Yacni qof hadduu dhinto in waxa loo gowraco, halkee bay sharciga ay ka soo aroortay? Haddaan baa saxaabada way wada dhinteen, cid wax loo gowrac ma jiro. Taabiciintii wada dhintay, cid wax loo gowracda ma jiro, ilaa gayri dalik. Tanna maxaa la yidhahdaa? Waa dabaa'ixun bidiciya. Midaas ayay isgulaysaa. Marka hal su'aalaan rabaa inaan ku soo qotimo oo dabaa'ixdaa ku saabsan, inaa idinka aad kala saartaan inuu yahay dabaa'ix inuu hoosgalayo dabaa'ixun shirkiya ama inay hoosgalayso dabaa'ixun bidiciya, taasoo ah aldabxu lilaahi cinda alqabr. Aldabxu Lillahi cinda alqabr, hal hiya min dabaa'ix shirkiya aw annaha min dabaa'ix maada albidciya? Ya ma sha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa sidaas, yani gowrac ayuu gowracay, ya Alla ayuu la khasay, Alla buu ku dhawaanaya, laakiin wuxuu ictiqaadayaa yani qabrigan agtiisii markii loogu gowracay inay ka fadli badan tahay, soo ma meelaha kale ay kasii badan tahay. Waa midaasi wey. Iyo sidoo kale masalada dabxi, maadaama aan ku jirno, tan ku socda waxay tahay gowracna sidoo kale waxaa loo fiiriya laba arrin waa loo fiiriya: aldaabix walmadbuux, kan wax gowracayo iyo shaygaa la gowracayo. Gowraca waa muhiim, waa masaa'il muhiim. Waxaa loo eegaa sidoo kale laba dhinac waa loo eegaa: aldaabix, kan wax gowracayo, iyo maxaa dhahday? Almadbuux, iyo kan maada la gowracayo. Aldaabix, kan wax gowracayo, waxaa laga maarmaan ah waa inuu yahay eesh? Muslimun aw kitaabiyun. Waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay. Hadduu nin mushrik wax gowracayo, gowraciisa waa xaaraan, waa bakti. Nin mushrik ah, Alla keyrkii kaalmo weydiiso, Alla keyrkii wax u gowrac, Alla keyrkii tuga barya hadduu yahay, gowraciisa waa bakti, waa xaaraan, soo ma? Hadduu laakiin muslim yahay qofka wax gowracay, maxaa maalin gowraciisa waa gowrac xalaal ah, haddii sifadii sharciga uu ku gowraco oo yacni arkaantii oo lagu baahnaa qaabkii sifada ku soo arorto wax lagu gowracay. Tan labaad maxaa dhaanay? Hadduu yahay sidoo kale kitaabiyu, am yahuudi ahaado ama maada nasraan ha ahaado, dabxigooda waa la baneeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa baneeyey: "Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum." Samee yaa ayada ku jirtay suurat almaa'ida. Ayagana waa la baneeyey, yani dabaa'ixumaa loola jeeda, gowracooda ayagana waa xalaal ay idin tahay, iyadana way bannaan tahay. Kan labaad maxaa waaye? Almadbuux, shaygaa la gowracay. Waxaa la gowracaya awalan waa inuu yahay xalaal, waa inuu yahay. Haddii laakiin uu yahay khinziir, ka waran? Doonfaar, doonfaar soo shay xaaraan soo maha? Yaa ma la cunaya? Maya, la cuni maayo. Limaada? Waaba xaaraan, soo maa? Marka waa midaasi wey, labadaasi ayaa loo eegaya. Qaala marka muxuu yahay? Wa huwa marka ay Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, wa huwa asiga marka alladii waa kii wey yansubu oo u nisbeynaya ilaya xaggiisa bacdu acdaa'i ddiin, ee bacdu acdaa'i tawxiid, taasuu la jeeda, yacni diinta ama tawxiidka cadowgooda qaarkooda waa midka.